Dawga Sheekh waa la xidhayaa baan ku jabhad bay ku dhawaaqayaan, buurtaasay inoo geeyaan. Ciise Muuse buur galayna laga saari maayo. Ya waa nimanka yidhi hadday Ciise Muuse mooye cidiba noolaato, nabadda ceelkan ku riday hadday cidi ka soo saarto nabadda, markan badday ku ridayaan, badda Berberay nabadda ku ridayaan. Nabadda haddii badda Berbere lagu ridana waa waali, laga soo heli maayo. Marka waxa weeye sheekaa lasoo qoraya dadku miyaa Ciise Muuse miyaa laga qaadi karaa meesha? Waa nimanka miyaa laga qaadi karaa? Macnaha anigu de Ciise Muuse dee buur galay lagama saari karaan, anigu waa daanyari. Monkey family, monkey family meesha ma laga saari karaa? Waa laga saari karaa. Mawlid annagaa naqaana Muuse Cabdalla ah, Muuse Cabdallo hayna waalina. War Muuse Cabdallo ikaadi, Muuse Cabdallihii la deganaa maxay yidhahdeen? Horta Berbera Arab baa loo diraya baa la yidhi, Arab baa loo diraya. Waay, war Arab daandhagaxow ma ka saari kartaa? Waay, taliyaha militariga ha loo diro. Waay, haddaa leedo waa laga saari karaa nimanka, waa lasoo qaban karaa. Arab ha loo diro, taliyaha militariga ha loo diro. Dee taliyihii booliskana iyaga ah, ma garata maxaa la samaynaya marka? Taliyaha boolisku waa Ciise Muuse. Haddaynu ku naa kaale Ciise Muuse abalikaadi shaashada garaac. Waay, haddaynu ku nidhaahno taliyaha boolisku waa Ciise Muuse, soo ma soo mad garan? Dee taliyaha booliska markaa waa in xilka laga qaadaa, ilan Ciise Muuse soo xidhxidhi maaye. Iminka Ciise Muuse haddaynu ku nidhahno taliyaha booliska noo soo xidh oo isnaa ku shaqaysta oo nidhaahno war dee taliya kaali nimanka soo qaqabo, ma soo qaqabanayo. Wuxuu ku leeyahay anigu Ciise Muusaan ahay, Ciise Muusena isma soo xidho. Soo mad garan? Ciise Muuse maxay soo qoreen? Annaga ayaa ahaanayna maareeyaha guud ee dekedda. Waay, maareeyaha ahaanaysaan soo maha? Nin Ciise Muuse waabay kibirsan yihin ba. Dhegeysta Ciise Muuse. Haddaba taliyaha booliska xilka waa laga qaadaya. Madaarkan Hargeysana Cigaal magaca ah, magaca Cigaal waa ka baabiinayna, maadaama dekadii leedihiin annagoo quraas kale unuka unuka meesha in laydka bedela ma rabtaan miya? Waaye haddaba hadday saa tahay adeer, madaarkan magacaa ku qorateen iyo taliyaha boolisku Hargeysa miyuu u dhashay? Waa Ciise Muuse. Hargeysa ma degtaan? Eeg, xil baa Hargeysa ka haysaan, wasiirkii maaliyadda, taliyihii ciidanka, dhammaan intaasoo magarasa xil baa, intaasoo wasiir baa haysaan. Haddaad tirahdaan dekadda Berbera annaga ciida unukaa leh, cid nuugu iman kari mayso, dee waaye haddaba taliyihiinna naga kaxaysta, taliyihiinna de kaxaysta. Waaye nin walba meeshuu leeyahay buu dee maamulayaa, ila dalku qaran weeyaan, dalku waa qaran, sooma qaran Somaliland. Iminka waxaa ii muuqata Ciise Muuse haddii maca ifan la yidhaahdo xilkan dekadda wareejiya inaanay wareejinayn. Ya riyaa Ilaahay, oo reerkan waaba reer dhibaato badanba. Waay, horta anigu taladan marka hore madaxweynaha siinaya waxa weeye in nimankan horta bal dekadda sanad loo daayo, sanad kadibna isku shaandhayn la sameeyo, isku shaandhayn la sameeyo, kadibna saa xilka lagaga qaado. Soo maad garan? Innaga horta waxaa inoo muhiima, anigu waxaan horta muhiimadda u arkayaa in dekadda Berbera iyaguba ay haystaan, laakiin shaqaalaha la qaybsado. Shaqaalaha dekadda Berbera waa in la qaybsadaa, waa in 4.5 laga dhigaa, waa in dad inaguna aynu qorannaa, waa inayn magaranaysaa ilaa 300 oo shaqaalaha qorannaa. Ciise Muuse hadday doonaan meeshaa joogaan, maxaa naga galay anaga? Meesha in lala cuno weeye. Meesha waa in tuumbada lala gashado, tuumbada waa in lala gashado, tuumbada waa in lagula nuugo. Soo maad garan? Nimanka tuumbadaynu la gashanaynaa, dekadaynu la nuugaynaa, shaqaalahoo dhanna waa qoranaynaa, iyaguna meesha magac ahaan hoo haystaa. Anigu magaca wax weyn ma arko inaad magaraysa magac nimankana magaca un aynu dayno. Ha la yidhaha dekadda yaa haysta? Ciise Muuse. Shaqaalahoo dhanna qaraf qaraf, hebel hebel, Garxajsi qolomaate Garxajsi qora, hebel aduguna yaata ina hebel qor. War shaqaalaha meesha ay ku badin ha la geliyo, Ciise Muusena meesha loo Ciise Muuse siyaasad noocaasa aan kula dhaqanno. Shaqaalaha hoosoo dhan ha la qoro, xagga hoose aan ka gelino. Ciise Muuse ha la yidhahda idinkaa dekadda maareeya, maareeyaheedana ha loo daayo. Maareeye muxuu nagu soo kordhinaya? Soo maaha ninka guud ee dekadda haysta? Muxuu nagu soo kordhinaya? Waxba nagu soo kordhin maayo. Haddii kale soo dhawaada, haddii kale imikaba buurtay gelayaan, Sheekh Hundusabay inoo gelayaan. Ciise Muuse ka lug bixi mayno. Soo ma garan? Waa reerkii foorkee ka dilay taliya Casayr dilay, reerahoo dhan way qaxiyaan, soo moogi? Berberadaa iminka Ciise Muuse ayay u xidhanta. Soo mad garan?
Intay ku dilaan bay buuraha u baxsanayaan. Intay shan xabadood ku dhuftaan buu buurta Sheekh gelayaa, Hundusay buu gelayaa, Biyooley meel la yidhaha buu tegaya oo fog fog oo xeebta. Soo mad garan? Nimanka foorka naftay u keeneen, naftay u keeneen. Niman laga lugu baxa maaha, dagaalkooduna ma dhammaado. Qofkuna hadduuna dagaalkiisu dhammaan, dee dagaalunbuu kugu wadaya ilaa qiyaamaha, dagaal buu kugu wadaya. Soo mad garan? Marka waxa weeye, dekadda Cidagalaha loo dhiibay baa la leeyahay. Soo qora. Okay, hore dadku Cidagalay u codeeyeen saaka, sax? Cidagalaha loo dhiibay dekadu leeyahay. Waay, saddex qof baa soo qoray Cidagalaha loo dhiibay. Horta meesha dekadda magaalada Berbera, ma og tihiin in qarnigii ahaa, qarnigii magaranaysaa 18 century markay ahayd, uu Cidagale meeshaa joogay? Soo moogid? Cilmi Boodhari baa ku aasan, soo ma garanaysa? Cilmi Boodhari annaga ayaa iminka 1800 buu Cilmi Boodhari uu dhintay. Magaalada Berbera annagaa iska lahayn. Markii abaartu dhacday, abaartu markii ay dhacday baan ka qaxnay oon magaranaysa xaggan Hargeysa u soo guurnay. Laakiin 1800 Berbera annagaa lahaan jirnay. Taas waxay ku tusisaa xabaashii Cilmi Boodhari baa meesha Batalaale meesha la dhahdo ee Cilmi Boodhari ku aasan yahay. Moofada Cilmi Boodhari waa aragteen, guryihii Cilmi Boodhari waa aragteen. Magaalada Berbera annagaaba iska lahaynba. Ciise Muuse iyo Carabtu beri dambey soo degeen, beri dambe ayay Yeman ka yimaadeen. Marka asal ahaan horta Cidagalaa iska lahaa meesha. Asal ahaan Cilmi Boodhari waa garanaysa, soo maha? Boodhari from Ciise Muuse ayuu ka Boodhari foorno Ciise Muuse ayuu ka shaqayn jiray, uu soo qoray. Gabadh baa soo qoraysa. Bal beentaad sheegaysa may. Foornada isagaa lahaa, ilaa hadda Berberay ku taallaa. Siduu ugu shaqayn jiray foorno Ciise Muuse? War waxaan may waalayn. Annagu Ciise Muuse umaanu shaqayn jirin. Foornada annagaa lahayn, dhulka annagaa lahayn, guryaha ku soo jeedoo dhan. Anigu waan tegey Berberada, waa garanaysaa. Foornada maaragtay guryaha ku soo jeedoo dhan waxaa lahaan jira Cilmi Boodhari iyo carruurtiisii. Markaa Ciise Muusow, magaalada markii horeba qalad baa ku hesheen. Annagu waa idinka soo guurin meesha. Annagu reer Hawd baana, kulaylka baan ka yaabnay meesha. Qiyaamaha ku dhacay moogta. Cabdigahir muxuu lahaa? Qiyaamuhu horu idinku dhaco waana qaranaynay. Waa kii gabayga laga tiriyey. Meeshu meel anagu waan ku noolaan kari weyne, laakiin Ciise Muuse isaguu ku noolaan karaa. Annagu kulaylkii markaanu yaabnay ee dhakaduna qaraxday ayaan meesha ka cararnay. Soo mad garan? Ciise Muuse annagay shaqaale noo haayeen, annagay noo shaqayn jireen. Weliba reerka la dhaa Aadan Ciise, Aadan Ciise oo dhan waxay ka shaqayn jireen moofadii Cilmi Boodhari. Reerka la yidhaahdo Cumar Jibriil waxay ka shaqayn jireen moofadaas. Reerka la yidhahdo Cabdilla Qoyan waxay shaqaalay u ahaayeen Cilmi Boodhari. Cabdilla Qoyan, soo mahayn? Iyo reer Baalla iyo reer Cadaawo iyo kuwan kale Sheekh Dege, maxaa la magacooda? Dhammaan reerahaasoo dhan annagay noo shaqayn jireen. Moofadaa waxaa ka shaqayn jiray 30,000 oo Ciise Muuse. Moofo weyn bay, soo mad garan? Anigu waxaan ka warramayaa qarnigii 18aad baan ka warramay. Marka Ciise Muuse aan uga soo guurnay iyo Muuse Cabdalla iyaguna degan meesha, oo macnaha imikaba dee Muuse Cabdalle aad buu ugu badan yahay marka runta laga hadlo, waayo deegaan badan, deegaanka magaranaysaayey koobaad weeyaanba Ciise Muuse. Laakiin magaranaysaa Ciise, waxaan Muuse Cabdallaan u jeedaa, deegaanka koobaad weeyaan. Laakiin Ciise Muuse waxay kaga badan yihiin tuulayaasha Berbere kusoo xigxigoo dhan bay leeyihin. Geelo Koryagaale, Hundusay, sidaasay markaa magaalada iyagu ugu badan yihiin. Laakiin haddii Berbere dhexdeeda ay tahay, Muuse Cabdallah ku badan. Anigu wasaan maqlay de, wasaan maqlay. Soo saas ma? Yaa marti ku ah? Muuse Cabdalle waa marti ayuu soo qoraya kaas. War martidaad sheegaysa waxay Habar Jeclo lafteeda way degantay, laakiin Habar Jeclo dad badan kama joogaan baan filaya. Macnaha waa reerka saddexaad baan filaya. Habar Jeclona way degantay. Yaa martiya marka? Marti un baad soo qoraysaan. Yaa martiya? Cidagale iyo Muuse Cabdalle waa marti. Waa Muuse Cabdallah martiya? Bal annaga martiba nagu sheego. Annaga macnaha waa ka guurnay, annagu ma deganin iminka, laakiin Cilmiboodhada xilligiisa baan deganay. Iminka Muuse Cabdalla degan meesha. Markaa Muuse Cabdalle waa marti baad leedahay. Mawlidoo ka fogow Berbera. Waryaare, waryaare, warabtayaal, waxaana wadaa wax. Horta anigu waan idiin doodayaa, anigu waan idiin doodayaa. Ilaa hadda Cabdiraxmaan Cirro waxaan leeyahay meesha Ciise Muuse ha loo daayay, laakiin idinkii baaba caytamayaba oo le cid baa marti noo ah. Wallaahi waa ka saaraynaa ciddii martida ah. Magaalada Berbera meel la wada lahayn.
Ma Isaaq ba Isaaq oo dhan soo ma wada lahaa iyo dee macnaha hartiga macay nala leh.
War samaad dhegeysan?
War waa dhegeystay, waa dhegeystay, ah, si wanaagsan. Maad dhiiggi maan iga muuqan?
Maya wallaahi, diif baa kaa yara.
Ya.
War waa diifaysantay meesha miyana maxaa lagu siiyey?
War mee, waa dhegeystay, alxamdulilah baan leeyahay. Horta wixii de marka mar haddaad xeshay alxamdulilah baa la dhahaa mogta.
Haye.
Inaad ka fiirso maaha.
Ya.
Haddaad u xeshay alxamdulilah baa la dhahaa, ma garata?
Haye, oo waan kusii salaamaya.
Ha, way diyaaraddii qaadka waa ka horuma doona, way salaamaya, way. Ka fogow Birbira. Birbira kelmadaasaa ku qosla wallahi. Horta dekadda Ogaadeen baaba oo soo socda. Gabadha Ogaadeen maxay tiri? Dekadda Birbira bay tiri, Birbira kawdhe. Markaa dekeddan Ogaadeen baa soo socda. Waxay suga, biyaa soo qaatay, sug sug. Dekeddan Berbera Ogaadeen baa soo socda tiri. Markaa kolley dekedda Ogaadeen baa soo socdee. Waa bal shaashadda garaaca de, maxaa shaashadda ku dhacay? Shaashadda way taagan tahay, garaaca shaashadda. Way waad soo qabanaya kaadi. Dekadda waa kaa qaaday dahablo soo Berbera Muuse Ismaaciil iyo Carab ayaa iska lahayd. Nuda Berbera wallahi waa la isku haystaa. Ya Berbera waa la isku haystaa. Muuse Ismaaciil kan waxay yidhahdeen Muuse Ismaaciil baa iska lahaa. War horta meeshan Cilmi Boodhari baa ugu soo horreeyey marka runta laga hadlayo, laakiin dekedda anigu iminka ma lihi reer baale, anigu mama lihiba macaanigaa leh, laakiin dekeddan ma la wada leey? Dekedda ma la wada leey? Muuse Habar Wale, war Muuse nimanka la leeyahay Ciise Muusow, dekedda ma la wada leey? Mise waxaa rabtaa inaad dekedda cid walba tirahdaan waa marti? Dekedda markaa yaa lahaa waaye? Cid walba marti baa ku sheegaysaan. Yaa iska lahaa markaa dekedda? Ya maya, lama wada lahaa. No, lama wada lahaa. Nin waxaad moodaaba dekedda inay keligood leeyihin baad moodaa. Meel walba saasay uga qaylinayaan. Waxay ku leeyihin ba maareeye haddii lasoo magacaabo waa dagaalamaynaa. Ciise Sorow, haddii maareeye lasoo magacaabo waa dagaalamaynaa bay taagiin. War waxa weeye dekadda Birbira Ogaadeen baa usoo socdee, ma difaacnaa? Waa haddaad dadka haddaba ka sheegataan oo tirahdaan annagaa leh, faraha laydka qaadi doonaa. Wallaahi o bilaahi tallah, annagu ma ku dagaalamayna xataa. Ilaahay uma ogaadeen qabsada markaa way dekadii dhammaydee dhaqaaluhu naga gala baad leedihiin. Ciise Muuse ayuunbaa le, dadka inta kale waa marti. Mawliidoo ha naga baxaan, ha naga baxaan, taas haysa. Waar Berbera Hindi baa macaa joogta niyo soo madkan Ogaadeen Arab ayaa cunaya bay soo qoreen. Cilmi Boodhari heesaha ugu badan annagaa u qaadnay. Reer Berbere siyaartaane heesta maxay? Reer Berbere siyaartaane soo mahayn? Heesta ayaa u qaaday heestii gabayga Cilmi Boodhari, boqorka ihu wicii hagardaama lumisow hadimada kalgacalkaa cilmiga iyo hoydow ya waay. Oo kuwa nimanka Ogaadeen halkaa iga dhegeysanaya. War Ogaadena waa maqlaysaan, dekadda Birbira Ogaadenow la wareega. Mar haddiiba Ciise Muuse annagiina leeyihiin marti edab daran baa tiine naga baxa, ay dekadiiba sheeganayaan. Waxaasoo dhanna waxa wada waxa weeye maayar ciddii ninka la dhaho, maayar ciddii ninka la dhahdo iyo ninka la yidhaahdo maayarka magaalada Berbera ayaa dadka magaalada u kala qaybiya oo yidhaahda reerkaasaa magaalada leh, dadka intaa kalena waxa weeye martay ku yihiin, waa sidaas iyo waa sidaas. Dekadda Berbera ma la wada leeyahay? Ya Berbera Cabdalla Arab ayaa leh. War Arabow waa maqlaysaa, taliyaha ciidanka militariga Arab baa laga dhigay. Arabow gacan biro kusoo qabta nimanka dekadda Berbera sheeganaya. Taliyihii militariga laidiin dhiibay, daadar meesha gala ya oo shaqadiina ka soo baxa. Soo madgan Ciise Muuse dadkii bay magaalada ka qixinayaan, waxay leeyihiin waan dagaalamaynaa. Maanta xalayta waxa lay sheegay, wallahi ben maha, xalayta waxa lay sheegay in magaaladii ay dhammaan iskugu yimaadeen, xataa tuulooyinkii baa laga yimid, tuulooyinkii oo dhan baa laga yimid, meel walba way iskaga yimaadeen. Magaaladii Berbera wallahi way circiiraysaa baa lagu yidhi. Soo madga way circiiraysaa. Waxay ku leeyihiin aan maqalno Cabdiraxmaan Ciro idhaahda waxaan u soo magacaabay dekadda reer hebel. Horta Cabdiraxmaan Ciray markii hore waxaa la islaa Garxajis u magacaaba. Annagu dee liiska waan ogaa, anigu waan sii ogaa liiska dekadda. Horta Ciise Muuse markii taliyaha ciidanka la siiyey, taliyaha maxay booliska la siiyey, codkayga muu soo laalaabanaya? Suga, shashada garaaca way codkaygaa soo laalaabanaya, suga. Markii horta taliyaha booliska laga dhigay Ciise Muuse, taliyaha booliska markii laga dhigay, Ee wasiirro badan la siiyey ayaan horta anigu ogaaday. Waar Dhifuqo, waan kusoo qaban doonaa kaadi. Dhifuqo, war baan ku hayaa, kaadi, waan kusoo qabanaya, war baan ku hayaa.
Joog, laba gacmood iyo ciyaarta naga taaj.
Macnaha horta waxaan rabaa, maya, waxbaan rabaa inaan ka hadlo, waa kusoo qabanaya arrintii Laascaanood baan ka hadlaya, waan kusoo qabanaya.
Maxay ahayd?
Aan kusoo noqonaya waay. Marka waxaan idiin sheegaya codka naga sax ee kaadiniyo iminka waa kay soma sugaan saxe war caadi may. Horta markii taliyaha booliska laga dhigay nimanka la leeyahay amaad soo dhigo sax soma, okay. Markii taliyaha booliska laga dhigay Ciise Muuse ee wasiiradii ugu badnaa la siiyey ee Cabdiraxmaan reerkaa soo dhaweeyey ayaan horta ogaaday, waa xataa waraaqdii waa la qoray inaan magaranaysaa ee Ciise Muuse dekadda laga qaado. Wallahi waraaqdii ilaa hadda way qoranta. Waraaqda in Ciise Muuse dekadda laga wareejiyo way qoran tahay. Afhayeenkun baa loo dhiibin maahaane, waraaqdii way qoran tahay. Soo maad garan? Ciise Muuse xilalkoodii way haystaan, waxoodii way haystaan. Soo maad garan? Maareeyaha dekedana markan waa in dadka kale laga dhigaa. Anigu waxaan soo jeedin lahaa, anigu mar walba de Garxajis uma hadlo, ma idhaahdo waxaa Garxajsa la siiyo. War Garxajis waxba yaan la siin be. Reerkii Habar Jecle la leeyahay, reerka Habar Jecle la leeyahay ama Habar Jeclo, beelweynta Habar Jeclo, waa in niyo dekeda loo dhiibaa niyo. Waa in nimankan heesun baan ku waalnay de hees dee Habar Jeclo dee heesi u noqon mayso, ma garanaysaa, ee masaariif u noqon mayso. Inkastoo heesta ay gateen oo ay gurye ka iibsadeen heesta oo heesta YouTube-ka ay dhaqaale ka sameeyaan, haddana Habar Jeclo maadaama ay barigaana ku dhammaato, dagaallo badan oo dhibaato badan soo gaadhay, Habar Jecle hadiyad ha loo siiyaan anigu odhan lahaa. Dekadda waxba inagu kama rabna niyo. Shaqaalaha un xagga hoose maarata, hoos ka siida maarata, hebel hebel nin Garxaajisa qolo maa tahay, Muuse Ismaaciil, Muuse Ismaaciil ha lagu qoro. Kaale adiguna aabbaha Deylo ku qor, Muuse Carre ku dar, Gumbuur ku dar, Isxaaq xagga hoose ha laga qoro, shaqaalaha xagga hoose ha laga qoro. Garxajiso idinkuna meeshan ha kusii ordina dekedan Berbera. Iminka innaga hadday nagu arkaan waabay dagaal baabay samaynayaan, maba arki karaanba qof Garxajiso meesha loo soo magacaabo. Marka nin baa ilaa xalayto Garxajiska wadwadeeno ilahaayeen, muxuu ahaa Waabeey, ninkii BDA Badhul Bahanto Waabeey ayaa horta miidiya waxaa haysta Waabeey. Saaka markaan soo toosay Waabeeyaan arkay, waxaaban mooday in la magacaabay. Horta nin Waabeeye xaq buu leeyahay in dekeda loo magacaabo, waayo ninkaasi waa soo shaqeeyey dee. Laakiin Waabeeye haddii dekeda loo magacaabo problem baa inagu dhacay oo xukuumaddii waa laga hor imanaya. Soo madgan Waabeeye iminka haddaynu sanaa meesha geeya waa la mudaharaadaya. Soo madgan reerkan Ciise Muusena fadhiisan maayaan, Garxajis baa la keenay meesha caynkaas. Laakiin haddaynu dhahno Habar Jeclaa la keenaya oo Habar Jecle dee Berbere way degtaay, Habar Jeclaanu siinaynaa booska, miyay qaylinaya marka? Waar Ayuub ha loo dhiibo. Ayuubow, idinkuna dee ruwaayadda maa joojisaan. Ayuub waxay soo qorayaan ha loo dhiibo. Ayuub wasiir baa leedihi, Muuse Biixi wasiir macaayidi muu siin, wasiir agaasimaa lahaan jirteen. Maanta markii aa yeelateen wasiir agaasimayaal yeelateen ayaa kibraysaa miya ay leedahay Ayuubna ha lagu daro? War inaad Ayuubow, Ayuub Sheekh Isxaaqow, ducayeelkii reerkaa tahay, wadaad baa tahay, kutub baad sidan jirtay, ordoo masaajidadaadii galnayo Ayuubow. War Ayuubna yaa TikToka keenay? Yaa Ilaahay yaqaana. Ayuubna TikToka miyaa la keenay? Isaaqow, reerihii kalaa is haystaba ee reerihii kalaaba is haystee, maxaa meesha aad u soo gelaysaa? Culuma ahaydeen, kitaabkiinii qaata, Isaaqa is haysta kala saara. Dekada Berbera halanoo dhib, Birbiraad leedi, dekada Birbira halanoo dhibaa leedi. Dekadan Birbira ee ogaadeen u soo socdo waxaa loo dhiibayaa Habar Jecel, ha loo dhiibo Habar Jecle. Heesahan badanna dee 30 heesood baa diyaare. Nimanka heesta iyo wax meesha ha ka cunaan, ha qadeeyaan. Nimanka foorka ha qadeeyaan. Soo madgan? Waayo barigaasna way ku goyeen, dadna waa la maxaabiis nimanku. Markaa maadaama khasaa waxyaabo badan ku dhacdhaceen, nimanka dekada hadiyad ha loo siiyo, la dhahdo waar dekadii wa taasee maala baasha, maala sidaa u maala, yaa hashii maandeeq ka dhiga. Habar Jeclo ka war, ma isku raacneen? Ma isku raacneen? Bal ha u codeey Habar Jeclo. Ha laga dhigo 4K, way u qalmaan Habar Jeclo. Heedha heedha heestii soo war heesta naga daayo. Habar Jeclo ma u dhiibnaa dekadda? Anigu waan u codeeyey horta, anigu Habar Jeclaan u codeeyey, anigu waan codeeyey. Dekadda Habar Jeclaha loo dhiibo. Haye.
Maya, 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 waxaa soo qoraya waa Ciise Muuse iyo Habar Awal. Sacad Muuse soo qoraya. Sacad Muuse, idinka maxaa dekadda idinka galay? Dekadda maxaa idinka Sacad Muuse idinka galay? Idinku Hargeysaa nala degantiinay, meel walba saa ha u dhex ordinay. Annagu dekadda arrimaheeda ma galne. Maxaa horta idinku meel walba dalaq meel leedi? Waay, waxaa la soo qorayaa Arab ha loo dhiibo. Dee Arab soo ka dee taliyaha militariga haysta. Arab waa qadeeyey. Arab dowladdan way ka qadeeyey. Dowladdan Arab waa ka qadeeyey. Taliyaha militariga oo dhaqaalaha ugu badan iyo ciidanka oo dhan waxaa la qorayo, askarta ugu badan Arab baa isqoraysa. Lacagtiina waa la kordhiyey. Arab meeshaasay dhuuqayaan niyo, ma fahamti? Waaye, Ciidagalaha loo dhiibo. War annaga haddayna arkaan Cilmiboodhari baaba waxay leeyihiin war may, annaga waxbaa ni dekadda ma rabno, annagu dekadda ma rabno, madaarka iyagaasaanu iska haysanaynaa adeer. Annagu dekadan iyo waxaanu ma soo soconno. Berbera kuleelkeeda, annaga kuleelkeeda meesha kuma noolaan karno. Markii horeba annagaa degnayn, meeshu waa kulushahay. Waar beri baan siri tagoo laba habeen markaan joogaan ka soo cararay. Waan yaabaan kul, waan yaaba. Gebiga dharkaa way qoyin. Meesha laguma noolaan kara de, iyagunbaa ku noolaan kara. Meesha waxa weeye tuke iyo bisadaa ku nool. Meeshu meel aan ku noolaan kara anigu maaha. Anigu markaan hudheelkii macaa waxaan ku wuri, war bal AC gashad wuxuu ku leeyahay wuu shidan yahay. War waxaan ku wuri meeshan iyo qiyaamihii baa uu dhace, ku noolaan maa, iga tag baan ku dhihi. Walaa Hargeysaan usoo cararay, wallah berigii commissionkaa tago. Toljeclaha loo dhiibo. Toljeclana wasiir bay leeyihin. Wasiirka cadaaladda ayaa Toljecle la siiyey. Toljeclow berigii hore ayaa wax idiin dhiibi jiray, waa kibirsanta iduguna miya? Waxaaba ugu daran Ayuub oo wasiir helay, Toljecel oo wasiir helay, agaasimayaal helay, ayaa waxay taagan yihiin dekadana halanoo dhiibo. Waay, war niyow 4K ma ka dhignaa? War Habar Jecla ma u dhibnaa dekadda? Imika dekadda anigu Habar Jeclaan u codeeyey. Dekadda Habar Jeclaa loo dhiibo, ya ha loo dhiibo oo ha la yidhaahdo, ma garanaysaa, ciidamada madanigaana soo xareeya ha la yidhaahdo, dekedana qaata. Markaa ciidamada madanigaa way soo xaraynayaan Habar Jeclo. Habar Jeclo haddayn ku dhaha ciidamada madanigaana naga baabiya, dekedana idinku qabsada, way aqbalayaan. Xoolun bay u baahan yihin, xoolahaasna waa la siinaya. Dekeda ku-xigeenkana ha laga dhigo dee maareeyaha hamaha waxaa laga dhigay, ma garanaysaa, Ciise Muuse loo dhiibay. Soo mogi? Ciise Muuse loo dhiibay maareeyaha hamaha shidaalka o dhan, Maxamed Sidiiq baa laga dhigay, soo ma? Ku-xigeenkana ha looga dhigo Ciise Muuse. Ciise Muuse dekedda waa inay qayb ka noqdaan, haddii kale waxba inoo hagaagi maayaan. Xukuumaddana dagaal bay wajahaysa. Weliba Ciise Muuse hadday buurtaa Sheekha inoo galaan ka adkaan kari mayno. Odaygii Dhega Weynay inoo soo kaxaysanayaan, jabhaddii oo dhan bay inoo soo kaxaysanayaan. Ciise Muuse anay abtiyaaliyihiin oo anaa aqaana. Reer laga lagu baxayo maaha, reer laga lagu baxayo maaha, ma fahanteen? Aadan Ciisow, kuwii kale maxay, Dhogoriyow, Cabdilla Qoyanow, balaayo oo dhan ayaa ay soo kaxaynayaan. Markaa reerkaa ka lug bixi mayne, dekadooda number 2-ga ayn gelino, ka guudna ayn ka dhigno, magarasa, reerkaas 4K ama Habar Jeclo. Sidaas habaasha laga dhigo, saasay ku wanaagsantihi anigu filaya, ma garanta? Laakiin madaxweynuhu inuu arrintan imika galo, horta Cabdiraxmaan Ciro waxaa la wararka ay sheegayaan inuu Imaaraadka u socdo, Imaaraadku tegaya madaxweynuhu. Wiigan soo socda ayuu u baxaya Imaaraadka. Dalkii koowaad u booqanayaana wuxuu noqonayaa Imaaraadka. Horta meesha waa asiibaan leey madaxweynuhu shaqo wanaagsan. Imaaraadku inuu tago aad bay fiicanta siyaasiyan, oonu Etoobiya iyo Jabuuti aanu tegin. Waa Imaaraadka dee dowladaha o dhan Imaaraadka ka weyn. Horta Cabdiraxmaan Ciro meeshaas wuu la helay, meeshaa iyadaa wuu la helay, ma fahamti? Siyaasad fiican buu sameeyey inuu Imaaraadku madaxweynuhu socdo, Jabuutina uu faraha ka qaado, Itoobiyana aanu tegin, Imaaraadku u socdaa baa la yidhi. Markaa Imaaraadku maadaama DP World leeyihiin, shares ku leeyihiin, wax badan baa magaranaysaa halkaa ka soo socda, horumar badan bay halkaa ka gaadhayna oo dhaqaaluhu soo siinaya, dekedaa lasii casriyeynaya, dekeda Berbera. Horta Ciise Muuse anigu hal arrin baan ku taageersanay, ragga libintooda waa la sheegaa. Ciise Muuse dekeda Berbera miyay fashiliyeen mise waxbay u qabteen? Bal soo qora, waba shaashadda hala garaaca, shaashadda garaaca, shaashadda garaaca. Ni waxbaa ku dhegdhegaya, codkaygu dhegdhegaya. Waay, Ciise Muuse dee kubankii waan xidhaa, aan furay. Anigu waasaan anigu ra'yigaygaan ka hadlaya, ma garata? Ciise Muuse dekedda ma waxbay u qabteen mise way fashiliyeen? Macnaha dekedda ma waxay ka dhigeen deked dee aan raandhiis badan lahayn? Horta ninka iminka dekedda jooga ee Ciise Muuse, wallaahi marka runta laga hadlo.
Ciise Muuse dekadda imika Berbera waxay noqotay international. Waxaa magaranaysaay waxay noqotay East Africa number one bay ka noqotay. Berbera International, Birbira, ogaadeenku Birbira yidhahdaan, Birbira International Port bay noqotay. All East Africa oo dhan number one bay ka noqotay. Heerka ayaa gaadhsiiyey, waxaa gaadhsiiyey Ciise Muuse. Marka runta laga hadlayo, number one Ciise Muuse ka dhigay. Marka Ciise Muuse dekadda number one bay geliyeen, iyo waa iyagaa intaabaa haystayba. Soo ma taa Ciise Muuse waa ku hambalyeynaya. Ciise Muuse dekadda Birbira, Birbira marka islaanta ogaadeene jooga sidatay, dekadda Birbira number one bay Ciise Muuse ka dhigay. Waana sababtaan markii hore u lahaa booska Ciise Muuse ha loo daayay, maadaamay dekadii iminka dekadda Jabuuti ta Berberaa ka horeysa. Dekadaha magarasa Malaysia maca waa la soo qaatay, way ka horeysaa. Ta ku taala Muqdisho waa baaba. Kuwan kale Garacad iyo wiishba ma lahaba. Laakiin dekadu magaranaysaayay Berbera, wallaahi markaa sida saxda u hadlo, waa modernizing way. Weliba waxa lagu sameeyey waa casriyeyn. Waxa lagu sameeyey waxa loo yaqaano afka Ingiriiska renovation. Renovation baa lagu sameeyey. Macnaha dekadu waa leadingkay ku jirta kuwa hogaanka u haya dekadaha East Africa oo dhan, caalamkii xataa dekada Berbera ay noqotay. Waayo dekada Berbera waxaa la leeyahay waxay ku toosan tahay carshiga Ilaahay bay ku toosan tahay xagga samada. Maca markaad eegto dekada Berbera, diyaaradaha magarasa dagaalku ma soo dulmari karaan, siduu ninkii Hawiye sheegayay. Ma dhegaysateen ninka Hawiye muxuu ahaa? Caydiid inankiisi ma dhegaysateen? Xuseen Caydiid ma dhegaysateen? Ninka la magarasa ee dee Habargidir Xuseen Caydiid wuxuu sheegay inay dekadu carshiga ku taallo oonay diyaaraduhu soo dulmari karin, oo ay tahay dekad magarasa caalamiya, dekad magaranaysaayey renovation baan dhahaa, dekad lagu faani karo wey. Dekadda waa dekad Soomaali oo dhan ku faani karto, waa dekad qadiimiya oo Soomaali oo dhan ku faani karto. Marka dekadda noocaasa ee caalamiga ah, horta Ilaahay baa meesha hadda ka dhigay inay noqoto dekada, waayo waa meeshii santarka dhulka u ahayd ee ugu wanaagsanayd bay dekadda ku taallaa. Meeshii dhulka ugu wanaagsanayd bay ku taallaa. Markaa dekadaas Soomaali baa maxaa ku faani karta. Xataa waxay iminka Sacuudiga oo kale iyo waddamada Imaaraadku sababtay dekadda Berbera u doorteen waxa weeye, waxay yidhahdaan very strategic points bay ku taallaa, meel aad iyo aad. Hadda Birbiraan ka warramaya, Birbira, Berbera waa international way. Ciise Muuse laakiin sheeganaya dhib ma laha. Ciise Muuse hadday maca sheegtaan wax weyn aniga dhibaato iguma laha. Hadday lahayn Ciise Muuse annagaa horumarka keennay, dekadda annagaa caalami ka sii dhignay. Intii ay meesha joogeen dekadda Ciise Muuse caalami bay ka dhigeen. Marka runta laga hadlayo, dekaddu caalami bay noqoto. Laakiin Ciise Muusow, dee baasha waa sii casriyeyseen, annaga noo yaro dhiiba. Markaa annaga noo yaro dhiiba, annaguna bal xoogay aan ka cunnay, dhuunta aan ka qoysanay. Dekedan 30 sanaa dhuuqayseen, tuun bay kula jiraan, tuumba noocaasay kula jiraan tuumba. War baasha 30 sanaa dhuuqayseen. Iminka Berbere markaad tagto, nimanka la dhaa geelayaasha, geelayaashu waxa weeye xamaalinta dekadda Berbera. Xamaalinta waa la kala dhaxlaa, soo mog? Xamaalinta dekadda waa la kala dhaxlaa. Ciise Muuse ugu badan geelayaashoo dhan waa iyaga. Hadduu macallinku dhinto, inankiisa xamaal noqonaya. Waa dhaqaalo badan, lacag badan baa laga sameeyaa. Waxaa kaloo lacag badan ka sameeyaan, ma garanaysaay, soo dejinta, exportka iyo importkana waa lacag badan baa laga sameeyaa. Marka shaqaalaha ugu badan waa iyaga ee dekadda. Soo maad garan? Dadka markaa u ogolaada markooda inay dekadda iyaguna maalaan oy tuumbada gashadaan oo ay ka dhiigaystaan, ogolaada oo wax dee dadka u ogolaada Ciise Muuse. Soo maad garan? Maxaa laga soo qoray? Okay, maxsharka xoolaha baa ka mid ah. Dekadu horta waa dekadu wuxun baad u taqaanaan dekade. Dee mashaariic badan baa meesha ku dhex jirta. Soo maad garan? Xoolihii baa ku dhex jira la dhoofinayey, wixii la soo dejinayey, alaabihii, bagaashkii, ganacsadihii, waxaasoo dhan, wixii Somaliland laga dhoofinayay o dhan, milixdii, sibirhkii, waxaasoo dhan. Macnaha markaa Siilaanyaa dhisay. Horta Siilaanyo u dhisay waa run, oo dee macnaha xilligii weliba dekadda waxa la casriyeeyey xukuumaddii hore Kulmiye ee Siilaanyo xilligiis baa la casriyeeyey. Arrintan DP Worldna Siilaanyaa ka dambeeyey oo runta Siilaanyaa DP World horta inoo keenay. Muuse Biixina uu kusii raacay, isaguna waxbuu ka qabtay. Cabdiraxmaan Cirro maanta isaguna jooga. Cabdiraxmaan Cirrana waxaa laga rabaa inuu dekedan dekedaha caalamka oo dhan dhaafiyo, isaguna dekedaha caalamka oo dhan isagu inuu dhaafiyo ayaa laga rabaa aad iyo aad. Marka Ciise Muusow, dekadda 30 sanaa soo haysiine, bal markan annaga noo yaro dhiiba. Haddaa qolada Habar Jeclaa aad diidantiinna, annaga nagu soo wareejiye. Ninkan xajisaa loo soo magacaabayaa, la shaqeeya waaye. Ninkan xajisa waraaqdiisu waa qoran tahay. Ninkan xajisaa loo soo magacaabi doonaa, haddaba waa kaa la shaqeeya aad iyo aad. Haa, haddii kale haddaad diidaan, taliyaha ciidanka booliska waa soo eryeynaa, waa soo cayrinaynaa. Wasiiradiinnana waxa weeye waa laydka qaadaya. Marka waxay noqonaysaa inaad dekadoo qula haysataan. Kala doorta, bool mawtura aad iyo aad. Waar bool mawtura waay inaad dekadda ku hadhaan. Foorka iga ilaali bay soo qoraysaa Kabtan Coofle. Coofle haddaad maqasho waa daanyeer. Ciise Muusaad kolley teedee Coofle mar haddaad la baxdaba waay. Foorka iga ilaali baa laleeyahay waay. Bal waaye haddaba annaga noo dhiiba waaye. Idinku yaa ogashiin? Bal ciddaa ogashiin inaad leedihiin dekadda reerkaasaan ogolnahay, soo qora, bal soo qora waaye. Cooflow waay, bal reerkaa ogoshiin, reerkaas waxay leeyihin annaga hanoo keenin, oy diidayn waaye. Kabtan Coofle wuxuu soo qoray G36 waay. Cira haddaba waxaan leeyahay ninkii muxuu ahaayey, ama meesha Cukuse gee ama waxaad geysaa Waabeeye, labadaa mid nin ku qor, ama Cukuse ku qor ama Waabeeye ku qor. Madaxweyne, labadaa nin u magacow dekadda, waayo Ciise Muusena waa noogol yihiin, reeraha kale meesha degaana waa noogol yihiin. Labadaa nin meesha ku qor, ha ka dhegaystaan, shaqaalahana ha inoo qoraan. Okay, okay, me waa ogoliyin, waa noogoliyin, war nimanka waa noogoliyin, maasha Allah. Okay, Ciise Muuse waa mahadsantii. Mar haddii aad leedihiin meesha nin G36 loo soo magacaabo, waa keenaynaa sida ugu dhaqsiyaha badan leh. La shaqeeya, la shaqeeya, ha meel la shaqeeya wallahi. Okay, si wanaagsan baad samaynaysaa waay. Arrintii diyaaraddii qaadkii iyo waxaan ka warrami doonaa iyo ninkii Suldaan Garaad Wiilwaal kii Hargeysa yimidna waa ka warrami doonaa. Waa qaadateen soo maha? Laakiin Sacad Muuse waxaanu sheegaynaa ama ragga horta qoladii Sacad Muuse iyagana dee taliyaha magarasa booliska laydiin soo ayaa Ciise Muuse la siiyey. Hadday isdhaqaajisaan waa la xidhxidhaya. Waa maqlaysay mar dhoweyto barasaabkii baa hadlayey, barasaabkii ninkii magarasa macallinka noo ahaan jiray, maxaa la odhan jiray, Cadaad, Professor Cadaad baa hadlayey. Waxa uu yidhi qofka Hargeysa jooga ee TikTok dad ka soo caaya ama kiliba soo duuba ama gaari iska kaxaysta waa la xidhayaa buuri. Horta warkaa ma dhegaysateen? Wallahi barasaabku ku hadlay. Waxa uu yidhi qofka Hargeysa jooga ee qof soo caaya, xataa kuwii nin TikToka ka caytami jiray ee Habar Awal, waa la xidhxidhaya. Barasaabka imika waa nin Arabaa loo dhibay, soo mogid. Waxa uu yidhi qofkii hadal magarasa ee meel xun cid caaya ama cid wax ka soo sheega waa la soo qabanayaa buuri. Soo madgar Subeero walow isilaaliya. Waxa weeye taliyihii militariga Arab baa loo dhiibay, taliyihii booliskana Cabdidheeraan u dhiibay oo magaranaysaayey oo adeerkiina oo nin magaranaysaayey Ciise Muuse. Wax kalena laguma dhiibini, waa in lasoo qaqabta reerkiina, jeelkaa la isku guraya. Waayo annagu mucaarad dee magaranaysaayey dadka mucaaradka iminka ah waa idinka. Marka jeelka iyo friida iyo sii daaya iyo heblaaya la qabtay, hebel baa la qabtay, jeelka Madheeraa loo gudbiyey. Baryahaas horta idinka warbaahintu wax kale ma sii daynayso baryahaas, jeelka ku hor ciyaaraysa, jeelka si wanaagsan uga hor ciyaaraysa. Marka waxaan idiin sheegaya, is ilaaliya, take care, is ilaaliya. Haddii kale taliyaha booliska shaqada ugu horreeya u qabanaya waa inuu reerkaas jeelka ku soo gurguro wey. Haahey, waa lagu shaqaynaya taliyaha, waa inuu shaqadiisa qabsaa taliyuhu. Taliye, cid waloo sharciga jabisaba, dee maaha reerkaasoo qura maaha, cid waloo sharciga jabisaba taliyuhu soo xidhaya, reer walbuu soo xidhaya, soo mad garan. Laakiin adiga markuu taliyahaas soo xidho maxaad odhan doontaa? Ila taliyahaas waa Ciise Muuse. Ma waxaad odhan doontaa reer hebel baa soo xidhay? Kumay soo xidhin. Qof Garxajisa oo kuu imanaya wallahi inaanu jirin, Garxajis soo xidhaya ma jiro. Laakiin adeerka Cabdidheere ayaa intuu kusoo dul istaagu ku leeyahy kaalay jeelka, jeelka waad ku hor ciyaaraysaa, gal buu leeyahy. Rag iyo dumar jeelkaa laydku.